Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu maanta booqday farumaha laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona sidoo kale kormeeray ama loo soo bandhigay hubkii dhowaan laga furtay ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo ciidamadii daacadda u ahaa halkaasi. Gaadiidkii la sheegay in Al-Shabaab horey ay u haysteen islamarkaana magaalada Baydhabo ay kusoo weerareen ciidamada dowladda ayaa iyagana maanta uu kormeer uu ku tegay si uu u dhiirigeliyay ciidamada Gorgor ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxyaabahaas ayaan caawa ku dul istaagi doonaa falaqeynteena. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxaa la sheegay ama maanta waxa uu kormeeray dhammaan difaacyada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay si loogu diyaar garoobo ama si weyn loo sugo ammaanka magaaladaasi iyo guud ahaan deegaanada kale hoostaga. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa saraakiisha ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan magaaladaasi waxa uu kula kulmay duleedka magaalada, isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada ayuu ku ammaanay sida ay usoo afjareen weerarkii ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu tilmaamay in siyaasiyiintii muddada dheer maamulayay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya inay nasiib darro tahay in mar kale laga difaacayo magaalada Baydhabo, iyagoo doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka iyo sidoo kale kala dambeynta. Sidoo kale waxa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sheegay in Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada daacaddu Cabdicasiis Lafta Gareen ay isku milmeen, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi ay ka fikirayso siday wajahayso, sida uu tilmaamay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayuu amaro duldhigay, waxa ugu baaqay in laga hortago weerar kasta oo ciidamadaasi ay kusoo qaadaan magaaladaasi, isagoona tilmaamay in ay haystaan amarkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo howlgalka ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo saraakiisha kale ee militariga Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, gaar ahaan saraakiisha ciidamada Gorgor, ayaa ku heshiiyey in wax laga bedelo xaaladda amni ee magaaladaasi, iyadoona ciidamo horle lagu biiriyey baraha kontarool ee laga ilaaliyo magaalada Baydhabo, sidoo kalena bara kontarool cusub loo sameeyo si looga hortago dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Saraakiishii ciidamada iyo sidoo kale dhammaan ciidamada ayuu la hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, waxaana uu sheegay inay yihiin dad naftooda iyo waqtigooda u horay difaacidda dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay inay muhiim tahay in xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ammaankeeda. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, waxa uu sheegay in cid kasta oo ka shaqeynaysa dowladnimada ay soo dhaweynayaan, taageerayaan, garab istaagayaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in askarta la qalday ee ciidamada ama ku sugan dhinaca iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen in cafis loo fidinayo, dadkooda iyo deegaankooda ay kusoo noqon karaan iyagoo ka shaqeynaya dowladnimada. Waxaana uu intaa raaciyey in haddii dhibaatooyinka ay sii kordhaan ama dhibaatooyinka ay kusii jiraan in tallaabo kala duwan laga qaadi doono. Howlgal ugu magac daray Sifeen ayuu uga dhawaaqay duleedka magaalada Baydhabo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi ugu jeedo in si wadajir loola dagaalami doono cid kasta oo liddi ku ah ammaanka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen. Ayuu sheegay in howlgalladan lagu qaadi doono si looga saaro deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo duleedkeeda oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka halkaasi dhowr jeer weeraro kala duwan loogu soo qaaday. Xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa caawa degan, iyadoona dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay halkaasi ka socdaan. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli duleedka magaalada Baydhabo ay soo gaareen ciidamo la sheegay inay ka yimideen dhinaca iyo sidoo kale gobolka Gedo si ay u xoojiyaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Taliyaha hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Generaal Mahad Cabdiraxmaan Aadam oo loo yaqaano Taliya Shub, iyo saraakiisha mucaaradka ee fadhigoodu yahay halkaas oo la sheegay in gobolka Gedo ay kasoo abaabuleen ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal si ay qeyb uga noqdaan howlgalka halkaasi ama Baydhabo ku wajahan. Muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalkaas ayaa halkaasi ka socday, iyadoona dhinacyadu si weyn uga doodayeen xaaladaha kala duwan ee magaaladaasi.
Baydhabo tan iyo markii laga saaray Koonfur Galbeed madaxweynihii hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa ka dhacay dhowr dagaal oo kala duwan oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxdaasi Cabdicasiis taabacsan ay inta badan ay ku dagaalameen. Ilaa iyo iminkana dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka fikireysaa habka loo wajahayo xasaradaha iyo dagaalada dib uga soo laabtay magaaladaasi. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda iyo sidoo kale maamulka hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur ugu baaqay inay la yimaadaan istaraatiijiyad dhab ah oo lagu sugo ammaanka magaaladaasi iyo guud ahaan, iyada oo aanan u dulqaadan doonin in dagaalo kale ay ka dhacaan magaalada Baydhabo. Waxaana nasiib darro ay tilmaameen in markale markastoo dadka reer Baydhabo ay wajahaan cabsi iyo in ay inta badan ay ka walaacaan arrinta la xiriirta magaaladaasi iyo ciidamada kala duwan ee iska soo horjeeda oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ah. Markan waxay u muuqataa magaalada Baydhabo in ammaankeeda wax badan laga bedelay, maadaama uu iminka ama maanta uu kormeeray fariisimo cusubne ama bara control oo hub cusubne laga sameeyay duleedka magaalada Baydhabo si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo ay wadaan ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xaaladda magaalada Baydhabo ayaana caawa degan. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.